Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo ay weheliyaan agaasimayaasha guud ee madaxtooyada iyo barnaamijka shaqo qaran ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa ay si rasmiya uga shaaciyeen dhismaha taalla casriya oo xambaarsan astaamihii taariikhigaha ee waaweynaa ee Somaliland soo martay, taasoo laga dhisi doono duleedka madxafka qaranka oo uu dhismihiisu ka socdo bartamaha caasimadda Hargeysa, waxaana ay u dhowdahay xarunta khayriyadda ee isla magaalada Hargeysa. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee madaxtooyada iyo barnaamijka shaqo qaran Maxamed Xuseen Mu'aadinka iyo sidoo kale Maxamed Cali Bile.
Goobtan ama miidaankanu waa miidaanka taariikhda Somaliland. Daada yaroo dhami kama warhayaan wax fara badan oo taariikha. Qaar badan baa isweydiiyey diyaaraddan qudheedu waxay tahay. Jiilba jiil buu bedelayaa. Waxaa jiri doontaa markaa miidaankan, maadaama museumkii iyo diyaaradduba halkan yihiin, goob taariikhda lagu xuso oo dhallinyarada dambe iyo jiilalka dambe soo socdaa ay ogaadaan taariikhdooda iyo halkay soo martay iyo dhibaatadii jirtay, si ay ugu faraadeeyaan qarannimadooda.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sidaa hore loo sheegay, maanta waxaa la daahfurayaa taallada diyaaradda oo qayb ka ah museumka dhismihiisu socdo, oo noqonaysa, sidaa meeyarku sheegay, meesha ay ku nasanayaan dadku, dhallinyarada, ardayda, cid kastoo meesha. Marka aad baad mahadsantihiin dowladda hoose, madaxweynaha qaranka iyo isaguna ku deeqay in maaragtay taalladaasi la dhiso. Shirkadda Zak Construction ayaa iyaduna dhisaysa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa marka museumkaasi dhammaado, barxaddaasina ay dhammaato, ee ay noqoto beer qurux badan, meel dadku ku nasto, meel ardaydu wax ku akhrisato, meel dadku wakhti ku qaato, ku iskaga nafiso, museumka lagu daawado. Waxaanay noqonaysaa dee squarekii maaragtay taariikhdii khayriyadoo dhan.
Ugu dambeyn waxaa goobtani ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Moxamed. Maanta halkan waxaan ku daafuraynaa, maadaama halkan uu ka socdo dhismihii museumkii qaranka oo la dhigi doono taariikhdii Somaliland oo dhan, inaan uga faa'iidaysano barxaddan baanka hortiisa oo ay ku taallay diyaaraddii qarankan Somaliland intay airportka ka kacaysay, ka kacday, hoshaysay, in isla halkanna looga faa'iidaysto iyadoo diyaaraddiina lagu celinayo, in barxaddii ay fadhiisanayeen ardayda, dadka soo booqanaya ee imanaya muxuu ahaa museumka taariikhda, inay halkan fadhiistaan. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo Maayar Cawl oo ahaa maayarkii inoo dhigay diyaaradda. Iminkana wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa barxad weyn oo museumkana ay fadhiistaan ardaydu, iyadoo diyaaraddana la saari doono, qaabkaa quruxda badan ee halkaa ku arkaysan ay noqon doonto. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cali Qamaacir, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.